Iska habka loo raabayaan kutusinaa, fiiri.
War cunugan garbaha dhammaaday xataa isku heyga isku ada xataa maaha.
Cunugan Jaamacadoo ka soo baxa cunugan qualified waaye niyo.
Jaamacadda maxaa soo bixi?
Camal la'aan waxaaba ku darsatay indha la'aan, wejigaga laga fahma inaad tahay dhaadhaan. Waaba iscadaysa, haye gacmaha marso cilaan, yaa ku dhahay ragga gacantada bidix ku salaan. Marka socoto dhabarka uga eg tahay islaan, fulay kibir badan watada waxaa ku tahay caan. Garabkayga abakor waxaa ka masirta cadnaan, marka xanaqda waxaa u eg tahay habar cadaan. Waqtigayga ku jira waa ka xun tahay magacaan. Haya afqalooc allaxankan oo kale keen, waabka noocba nooc, dhanta iyo shirifanka cadiga a kala sooc, ereyadida asun abti sida dibqalooc 2 minute hortada caga.
Saasaa waa in la raab ma ahane. Hey, fadhi care fadhi caraa soo dira buuraha dheerdheer, kuwa kaa gaaban, badda mawjadaha jinniga ku jiro, Sheekh Gobole, waxaas xayta waxaas halkaa la hor imaanina ogaadeenow, xisaabtaa naga soo saxa ogaadeenow, meeshaa ninkii koolka waa la kubsaday, waxaas soo saxa naclada gooli weyse. So qof kale soo dhisa cunuga la dhahay naagtiisa maa boqor, xitaa naagtiisa boqor ma aha, ilmihiisa xitaa boqor ma aha.
Maqashaa Daahir, ma maqashaa? Horta waa ku salaamay Maxamed Xirsi Yuusuf. Nin horta Daahirow, haddii aad waxaan aad ku falanqaynaysa dagaalka adiga asaga dhexdiisa ah iyo wixii idin soo dhex maray, waa case kale, libina waad ka qaadi kartaa, ma garatay? Afkaagana waad isku difaaci kartaa, laakiin waxa waaqaca jira iyo heestu sida ay tahay haddii aad fiiriya waxaad shidaa hadda fiiri.
Ayaa la soo qabto. Nin majartana.
Heesuhu waxaa lagu falanqeeya teen age waagu asaga ahaan jiray, heestiisii Ruunay oo kale waad shidi kartaa iyo tan uu hadda maanta Sharma qaadayo.
Sax waay.
Ma garatay? Fiiri, hadda maanta ninkan waa nin da weyn ah, waana nin soo koray, xilligeedii ma joogo candhe iyo siil iyo dabayuu ka sheekeyn lahaa. Waa inuu hadalkiisa balaaqiyad u sameeya, waa inuu hadalkiisa turxaan bixin u sameeya, deelqaafkana uu ka ilaaliyo weeye. Heesna waxaa lagu falanqeeya walaale, codkaa lagu falanqeeya waa kow, iyo beatskaa lagu falanqeeya iyo erayadaa lagu falanqeeya. Laakiin adiga asaga dagaalka fiiri, haddii aad rabto inaad falanqayso Ilka Case iyo adiga waa isdagaashan, yes. Maantana dee inuu qol yaroo kugu soo xidhan asagaa sabab u ahaa, laakiin dagaalkiina meesha ka saare, si dhexdhexaad u falanqeya.
Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga iyo Ilka Cas waa dagaalne ayaa noqsinaya.
Daahiro, bay maqlaysaa?
Aniga Ilka Cas waa dagaalne, laakiin Ilka Casi aniga waxa Sharan Boy ee anin dhex maray dagaalkeena heerkuu gaaray Muuse gaaray.
De hadda waxaad u hadlaysaa nin laga nin soo ciilaad u hadlaysaa warkaas.
Hadda hadalkaa dhammaystoo ku dhegaysanaya, yaa Ilaah yaqaana.
Azida zida.
Fiiri, aniga iyo Ilka Cas waa isdagaalnay, laakiin aniga Cabsharmaake Cabdinaasir Sharma Boy dagaalkeenna meeshuu u gaaray oo ahayd wixii dhacay ood ogeyd Muuse gaarin. Haddana markaan hadlaayo waxaan rabaa run inaan ka hadlo. Waa kana raab, waa kana.
Aliya ma tahay mid raga raadshaan quruxda midi midi loogu deeqay. Hadda raab kor u raac Raab sidii aqalka kor u raac raab midig iyo bidix qofba dhinac soo daa.
Waa kana.
Shacabkaada nahay sida rabta noosii ruunay, shacabkaada ruux dib u soo sifo soo dur ruux wax raran raran jecliya.
Waa kan.
Ruuxaanta.
Waa kana raab, ma fahamtay? Waxaan kale waa banaan ka cali ani.
May maxaa fiiri waqti fiiri.
Labadoo dagaalka dagaal hal nin oo dagaal igala dhexina kuma jiro, laakiin
Daahirow, waqtigaa uu heesaha soo qaadi jiray waqtigeedii ma jooga maanta Ilka Case.
Eber noqday, heeska dhaafo.
Dee eber ma noqonin, eber fiiri, eber ma noqonin. Heesahan cusub fiiri, ruuxa wuxuu leeyahay age uu yani.
Masiixiyada maxaa ka wadaa walaalow? Ma joogo xilligiisii? What do you mean? Ninka istaagu ka rabay sabtida loo ballaminaya walaale dagaal.
Okay, Ma inuu caayaad rabtaa waaye, ma inuu aflagaado dabada ruuxii waxa ka sheekeeya rabta markaad War niyow fiiri heesaha, nin kastoo aan fiiri, nin kastoo raabka soo galay.
Sharma Boy meesha.
Meeshaan waxaad ogeen Biggie iyo Tupac ay yaqaan, Biggie iyo Tupac, Biggie iyo Tupac.
Niyow Qays Ilka Case waa Tupac-ga Soomaaliyeed, raabna ninka keliya loo ku xidhan kara furo karana waa asaga.
Waa iskarbaashi
Hadalka ayaa la guraysiiya.
Okay, muhiimadda mataqaanaa ayaa gurisa dhow. Muhiimadda waxa waaye Sharma new generation, new generation u heesaa.
War horta Okaadi, okaadi, okaadi.
Hadalka ayaa la guraysiiya.
Islaamaya Daahirow, hoos waxaa la codsanayaa maadaama dadka waxaa rabaa inay arkaan habka loo kala bedelaya laxanka, saddex laxan oo kala duwan oo beat baa la qaadanaya halka.
Maya, mucjisaan ku dhahay aniga fiiri, way aniga nin ogaadeen intaan
Waa iska weyn tahay, caqli ma jiro. Tiimkaasu maxay tahay kale ina 10 sano jirta miyay kula tahay? Waa i dhali karta, haddana waa i baryi rabtaa. Codkayga weyn mega waa ku duldhima rabtaa. Sharma waa qaran, hadna qabiil baa ku faantaa.
Saan ku dhahay aniga fiiri, way aniga nin ogaadeen intaan qaliilo Inaan nin Majeerteen ammaano ma dhacayso.
Abaayo qaali afka ka ilaali.
Waxay ku dhaci keliya.
Dee ilka casaad haysaan, dee ilka casaad haysaa soo.
Oo sharbis ma hayna miya?
Fiiri, Sharma, dagaalkii Sharma iyo Daahir waan annaga ma rabna inaan
Maxaa Sharma kala dagaalamayo?
Aan ogaadeenow. Dhegeyso, waxa dhacaa fiiri.